Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad leh nabad iyo caafimaad inoogu soo dhameeyey kulankan 3da maalmood u socday madasha maayarada dalka Soomaaliya. Dulqaadkiina iyo sabirkiina si gaara ayaan u bogaadinaya. Dad madaxa oo xafiisyo iyo shaqooyin badan wadda adaad haydeen, 3 maalmood oo dhan ayaa waqtigiinii la mashquuliyey, laakiin muhiimadda uu leeyahay waa tii la wada qiray. Waxaan runtii iyana u mahadcelinayaa howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee howshaan daadihinayey, UN Habitat iyo saaxiibada JPLG-ga oo taageerayay iyo khubarada iyo xiriiriyaasha kale halkan joogay. Sidaad la socotaan, doodaha hadda socda ee madasha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdoodu ay ka wada tirsan yihiin waxaa ka go-an adkeynta awoodsiinta iyo dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Sidaa darteed, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka waxay bixinayaan dadaal kasta oo dowladaha hoose ee dalka ku noqon karaan kuwa taabagal ah, isla markaasna awood u leh bixinta adeegyada dowladaha hoose. Waxaan dareensannahay dhismaha iyo shaqada dowladaha hoose inay muhiim u yihiin xoreynta, xasilinta, horumarka iyo adkeynta nabadgelyada, isla markaasna door wax ku ool ah ay ka ciyaarayaan kasbashada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee loo adeegayo. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay oo ayidsannahay warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay, waxaanan hubin doonaa in laga miro dhaliyo lagana gaaro meesha uu ujeedkiisana uu gaaro annagoo isku dhan. Warmurtiyeedka sida ka muuqatay qodobadiisa, howlaha qeyb wuxuu siinayaa dowladaha hoose, howl wuxuu siinayaa dowlad goboleedyada howlaha qaar, kuwo kale dowladda federaalka ah dhankeeda ayay jiraan, kuwa hay-adaha caawiya ee halkaa nala jooga saaxiibadeena dowladaha hoose ayay qeyb ka ah. In isku wada jirta oo intaasoo dhan ay wada leeyihiin warmurtiyeedku waa ka muuqatay. Marka qolo walbaaba waxaa laga jeegarayn doonaa qeybta ay qaadatay in maaragtay ay ka soo baxdo qorshayaasha ku lifaaqan oo hadda Cabdiraxmaan uu sheegayna iyaguna aad bay muhiim u yihiin. Runtii wasaaradda arrimaha guduhu waxay dowr lixaad leh ka ciyaartay in lakabka dowladaha hoose lagu qoro shirkii asteynta awoodaha ee Baydhabo ka dhacay bishii December sanadkii lasoo dhaafay. Lakabkaas waxaa weeye in uu muuqdo oo sidaas uu muuqdo kuma imaan iska shaqo caadiya kuma imaan. Aad ayaan u adkeynay, weliba shaqooyinka badankooda waad aragteen waxaa lagu qoray oo proposalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa geysay proposalka noocaasa. Waxaa lagu qoray yacni dowladaha hoosaa shaqada badankeeda loo daadejiyey, waana bayska shaqada dowladnimada halkaas waay. Waajibaadkaas markaan soo qaadaynin waxaan islahayn fursad ha loo siiyo dowladaha hoose inay maaragtay dalka u adeegaan, in awoodaha iyo doorashaa la gelayaa. Waad aragteen, ma sahlana. Aniga Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meelaha aan joogaa jirtay, Cadaado iyo ayaamihii Galmudug aan ka shaqaynayey, ma sahlana doorashada xitaa qarash ku baxaya ma sahlana. Marka maamulka lakabka noocaasa oo dhibaatada noocaasa loo marayo, haddana inaan shaqadiisii aysan caddayn oo meel yaroo hoose isaga jiro, dastuurkana waxaan rajaynaynaa lifaaqyadiisa inuu ka mid noqon doono shaqadan iyadoo faahfaahsan. Hadda waxaan ku jirnaa furfuriddii, in la furfuro oo shaqadaas la fasiro ayaan ku jirnaa oo shaqadu ay caddaato. Caafimaadka maxay dowlad goboleedku qabanaysaa, maxay dowladda hoose qabanaysaa, dowladda federaalka maxay tahay waajibka saaran, isagoo cad oo aan issaarnayn. Hadda qodob ahaan buu qoran yahay ayaan shaqadeedii ay socotaa oon soo bandhigi doonaa iyada laftirkeeda, taladana qayb baad ku lahaan doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta Beledweyne. Waa Beledweyne way soo noqnoqotay. Madaxweynaha Cali Guudlaawena waa iska aragnay Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha wuu soo bandhigay xajmiga arrintaani ay lahayd. Runtii isla markiiba waxay la mid tahay daadad 81-kii dhacay, ma aan xitaa daadadkii ayaamihii lasoo dhaafoo dhan. Abaartii hadda aan ka soo gudubnay waxay iyana ahayd tii mid 81-kii dhacday. Yacni runtii dee siday waxyaalihii 81-kii loo noqonayo Aniga waxaan idhi sanadka 81-ka waxa ku duugan waa inaan fiirino. Waxyaalo kalena waa laga yaabaa inay ku dhex jireen oo dhacay. Abaarihiina waa 81-kii, waa 40 sano. Daadadkuna waa 81-kii. Marka yacni ma la arkin waayahan cusub daad noocaasa. 90% dadkii Beledweyne deganaa ayuu madaxweynuhu ku warbixiyey inay ka qaxeen meeshaas oo bannaanka magaalada cadceedda iyo biyo la'aan xooggan dadkii inay hayso, biyo la'aan sababay runtii. Marka annaga waa ka howlgalnay hay'adda SODMA, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta. Waad aragteen shixnado baabuur labaatameeye gaaraya inay direen oo halkaas la gaarsiiyey. Waxaan ku ballansannahay shir weyn oo hay'adaha caalamiga ah oo dhan halkan inaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo annaga iyo hay'adda SODMA aan wada qabanno dhowaan. Shirkaas inuu dhaco, mid kaleoo la mid ahaa Kismaayo eriyadiisa iyadana bisha soo socota aan ku qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo asaguna humanitarianka la xiriira. Marka arrintaas waa ku jirnaa, guddoomiye. Beledweyne dadkeedana waa la qaybsanaynaa runtii dareenka xanuunka arrinta maaragtay biyo guryo dhan oo biyo dhex jiifa. Ayaan dhexdaasa oo hay'adaha Baar Dheere markaan ku jirnay arrinteeda ayay hay'adahan hadda Qaramada Midoobay oo iyo hay'adaha kale oo samafalka ee wax caawiya waxay ku faanayeen Beledweyne sanadkan daadad kama dhici doono, waxaan qabanay shaqo badan baa qaban runtii. Shaqadii marka waa la isla soo gudbay. Malaha daadadka caadiga ahay filayeen, laakiin daamamka la soo dayn doono oo gabadha guddoomiyaha hadda ay sheegaysa ma aanay filayn. Waxbaa laga baran doonaa arrinta xalka waarana ayaa muhiima in xal waara arrintaas laga gaaro oo aysan soo noqnoqon. Balcad baa looga cabsanayaa, Baar Dheer ay ka dhaceen arrimahaas. Marka si guud dowladda xukuumaddu hadda waxay ka wadaa inta la caafimaad qabo in qorshihii waxa dhici doona in laga sii baaraandego, marka wax dhacaan sanad walbaaba aan gurmad aysan noqon. Marka arrinta xalka waara ayaan hadda shaqadiisii bilownay oo meel fiican maraya, oo runtii caawimaad badanna waa loo hayaa. Wax badan oo hadda la sheegay in la sameeyeyna in la kor istaagay u baahan yihiin maamulka degmada laga soo bilaabo iyo maamulka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba inay isla kor istaagaan waxyaalaha la yiri waa laga qabto meelahaas. Qarashka ku baxay waa badan yahay, haddana maaragtay wixii waxba ma celin. 90% hadda magaalo dhan oo laga qaxay, macnihii magaaladii o dhan oo laga qaxay. Waxay ahayd haddii wax la sameeyey sanadkii hore oo xal waaraa in tirada saameyntu, saamiga saameyntu uu ku lahaanayo inuu yaraaday ahayd. Marka Beledweyne waa hawshiisa waa ku jirnaa, guddoomiye. Intaasna laguma fiirsan, waanan dhammaanna qayladhaantana waa wadaynaa, waanan leenahay dhammaan ha loo wada gurmado. Indhahoo dhanna hadda halkaasi ku jeedaan oo dadkaas tirada badan oo bannaanka jiifa in teendhooyin iyo wixii u baahnaayeen raashina loo geeyo.